Aabihiis ka dacwadinaya, aabihiis ka dacwadinaya. Haddaana bixin ay yidhaha ku aabihiis ka dacwadinaya, aabihiis ka dacwadinaya. Haddaana bixin ay yidhaha ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa ka horeysa official, mar kale iyo muuqaal kala soo dhawaada. Fadlan walaal haddaa cusubta soo dhawow oo ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Marka ha ilaawin baadoo subscribe saarinbo, meeshaana ka tegin. Dadka inta badan waa ina daawadaan, waa ina dadkan aqli maaha taas. Subscribe dhac iskaga sii, 100,000 u soconaa. Haddii internet daawanaysa subscribe saari lahayd, waxaa waaye mar hore gaari lahayd. Marka walaal haddaa daawanaysid aad cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale si codsi ah, waa codsi, muuqaalkan like saar. Dadka daawado muuqaalka 10% xataa like ma saaraan. Marka haddaa daawanaysid, like dhag iskaga sii. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina ay noo imaadaan asxaab u wanaagsan oo qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsantihiin. Marka muuqaalka adoo like saaran, walaal, haba ilaawinba, gacantaadaba ha iska fasaxnaataba. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, boostigeena maanta waa boosti aad iyo aad u muruga badan. Waxaa ka hadli doonaa arrinta shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee aadka iyo aadka u haysata baraha bulshada, ee qof walboo dareen lehna uu ka hadlayo, qof walboo magaranaysaa dareen naxariis leh ee ku jirto uu ka hadlayo. Dhabtii waan ka aamusi waayey arrintaa, inkastoo hadda aysan dhicin, balse waa ka gaabsanaya intaas. Laakiin asxaabtii baa dhahday, "Warniyo, kasoo hadal, kasoo hadal, nala soo wadaag murugada, sidoo kaleeto inoo soo sharax qaabka wax u dhaceen, gabadha magaceeda iyo waxa dhan." Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haniso ayaa waxaa dilay walaalkeed. Cid kale ma dilin, gacan kale maysan ku bixin, gacan cadow maysan ku bixin. Waxaa dilay walaalkeed ku hooyo ku aabba ah la dhashta ayaa dilay. Haddaba waa maxay sababta u dilay? Sababta u dilay iyo qaabkii wax u dhaceen iyo waxa sababa iyo in xabad la adeegsado ayaan falaqey doonaa. Bal marka ugu horeysaba, gabadha waa kuma magaceeda? Ugu horreynba gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Haniso Cabdi Diiriye. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Haniso Cabdi Diiriye, Allah u naxariisto. Waa gabadha sawirkeeda halkaan ka aragtaan. Haddaba Haniso sanadkeeda waxaa lagu sheegay 22 jir. Waa gabar aada u yar, dhalinyaro ah, xilligii ugu fiicnaay ee dhalinyaronimada ayay ku jirtay, sida sawirkeeda halkaan ka aragtaan. Marka Haniso Cabdi Diiriye da'deedu waa 22 jir. Sidoo kale waxa ay ahayd gabar ardayad ah. Waxa ay dhiganaysay iskuul ka mid ah iskuulada ee magaalada Gaalkacyo, waxa ayna ahayd dugsi sare sidaan ku maqalnay. Marka waxay ahayd gabar ardayad ah oo waqtigeeda waxbarasho ku bixiso, inta badan aan guriga aan joogin, sidoo kaleeta ah gabar magaranaysa dugsi sare dhiganaysay. Walaalkeed waxaa lagu sheegay inuu ahaa askari ee ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa la sheegay marka in uu watay qori, maadaama askari uu yahay, xaafadda u imaaday, qori uu watay. Ma aqaan xaafadda wuxuu kasoo doonay. Dadka qaar waxay dhahayeen qado ayuu soo doontay. Marka markuu xaafadda imaaday, gabadhay murmeen. Kilibka yar ee muranka ah oo baraha bulshada lasoo dhigay daawana, wax yar aan ka dhex bixi.
Aabihiis ka dacwadinaya, aabihiis ka dacwadinaya. Haddaana bixin ay yidhaha ku aabihiis ka dacwadinaya, aabihiis ka dacwadinaya. Haddaana bixin ay yidhaha ku.
Okay, marka waxaa leeyahay muran ayaa soo kala dhex galay, way murmeen, way murmeen, taa oo sababta ugu dambeyn isagoo isdhahayo ku baaci, isku baaci isdhahaya ayaa kaga fakatay. Kadib wadnaha ayay ka gashay, halkaasay ku geeriyootay. Isbitaal iyo sheekadaas laislama gaarin, halkaasi ayay gabadhaasi ku nafbaxday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inta badan Soomaaliya waxaaba ka dhaca maalmaha dambe amba wax caadi ka noqdaba wiil walaashiis dilaayo, nin naagtiis dilaayo, wiil hooyadiis dilaayo, wiil aabihiis dilaayo. Soomaaliya wax caadi ah ayay ka tahay, wax la yaab leh maba ka ahaba, adaaba yaababo. Haddaa waxaas dhacaan qof yaabaysa ma lahabo. Qof walba wuxuu dhahaa, "Waxaan waa wax iska caadi ah, not problem," ayaa lagu leeyahay. Of course wixii baa caadi ka noqdo, la yaab ma lahabo, qof la yaabayo ma leh. Balse waxaan oo kale markii wadamada kale ay ka dhacaan waa la yaabaa, baaritaan la sameynaa, dhacdadaas ugu yaraan 6 bilaa la buubuuninaa, ilaan wadamadaas laguma arkine waalid waalid kala dilaayo, nin xaaskiisa dilaayo, way ku yaryihiin wadamadaas. Laga yaabaa 10kii sanaba in hal mar ay ka dhacaan. Halkaas marne waxaa waaye barodiiqay u sameynayaan, aad iyo aad ayay u weyneynayaan. Of course waa wax ku weyn oo aysan hore u arkin. Of course wax nagu weyn oo aan hore u arkin oo aan hadda arki doono amba hadda inoo dhiman.
Haba yaraatee ma jirto. Waxaanan arkin male. Bal soo sheeg wax noo dhiman. Ma jiraan. Wax walba waa aragnay. Marka gabadhan sideeda kale dabcigeeda gabar wanaagsan ahayd sida la sheegay. Waxay ahayd gabar aad iyo aad waxbarashada u jecel oo hami fog ka lahayd inay wax barato. Aad iyo aad ayay u jecleed in ay heer jaamacadeed gaarto. Inkastoo jaamacaddii wax yar ugu dhineed oo dugsi sare gabagaba ay ahayd, hal sano mise 2 sano ayaa dugsi sare ugu dhineed. Laakiin Ilaahay ayaa jeclaaday oo teeda ayaa dhamaatay. Waxaa waaye marka dunidan la joogo laba hami ayaa la leeyahay. Hamina waa aakhiro, taas waa qof walbaa og. Hamiga labaadna waxay tahay mid mustaqbal iyo waxaas maahan. Hami koowaad ayaa la leeyahay, kaas oo ah maalintii yoomal aakhiro. Cid walba inuu tagayo aakhiro, uu geeriyoonayo. Marka hamigii koowaad ayaa usoo horbaxay. Maahane qof aanan hamigii koowaad helin ma leh. Laakiin hamigaaga labaad oo second ah laga yaabo inuu kugu soo hormaro si walbo, laakiin hamiga aakhiro uu kuu dhiman yahay. Amba kan aad leedahay ha soo hormaro, amba kan aakhiro ha soo hormare, si walba waa dhimanaysaa. Qof walbana way aaminsantahay inay dhimanayso. Ma qof beeni karaa jirin oo dhimanayo oo anaga naga mid ah? Waa may. Xitaa xayawaanaadka lagu sheegayo way og yihiin inay dhimanayaan. Marka anagana Ilaahay wado fiican hana mariyo. Gabadhaasna way naga tagtay. Haniso Cabdi Diiri way naga tagtay. Today maanta just waxay nooga baahan tahay duco, inaan u duceyno nooga baahan tahay. Ilaah u naxariisto. Marka dhacdada sida u dhacday, asxaabta su'aasha iga soo weydiisay, waxaan rajeynayaa inaad daawatiin. Marka ugu dambeyn dhacdadaas haddii aan soo gabagabeyno, insha Allah bal muuqaalka like saara, subscribe na saara. Waxaa waaye meel kor u soconaa. Asxaabta inta badan wayna daawadaan. Waxaa waaye subscribe ma saaraan. Maalin walba views badan na soo booqdo, views aad iyo aad u tiro badan na soo booqdo. Viewskaas na soo booqdo iska dhaaf ayaga dhane, 10% xataa waxaa waaye subscribe nooma saaraan. Sidoo kale 5% xataa like ma saaraan muuqaalka. Marka bal kor baa u soconaya anigan dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhaco halkan ayaa idiin filan inaan idiin soo gudbiyo, soo baaro, dadka soo wareysto dhacdo ku dhacday, kadibna halkan imaado oo aan idinla wadaago. Marka idinkan waxaa idinka mudan haddii inaad subscribe saartaan oo na gaarsiisaan 100,000, waa u soconaa. Marka dadkana daawanayo oo cusub, please soo dhawaada. Kuwa hore u joogana bal muuqaalka like saara oo ku cimaamada. Maxay like dhiirigelin noo tahay? Like waxay mar walba naga saacidaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan uu gaaro. Markaas kadib waxaa imaanayaan asxaab kale oo idinka camal wanaagsan. Kadib dee meesha waxay noqonaysaa maqaaxida Zaki Honest. Marka saaxiib yaal, ugu dambeyn walaasheen Aniso waxaan u rajeynaynaa familkeeda iyo qaraabadeeda in Ilaahay samir iyo maalin uu ka siiyo, bedelkeedana bedel khayr qabo uu ugu bedelo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt.